Ahaa Majeerteen iyo Warsangeli baa is haysta. Horta arrintaas totally waa khalad.
Sabab maxay ku
Puntland, sug, sug, sababtaan ku sheegaya inaad sug, waxay ku khaldan tahay. Puntland original intaysa Khaatuma ka bixin waxaynu ku dhisnay shan gobol iyo bar gobolka Cayn. Gobol walba qabiilka jooga waynu ognahay, isagaa waardiyeysanayey, hubkiisa haystay, contribution iyo dhaqaala hadday noqoto dowladdu way ku taageeraysay, laakiin majority gobol walba qabiilka joogabaa wuxuu ka ahaa mas-uul. Example, Mudug anaa waxaan ka ahaa mas-uul. Haddii lasoo weeraro dowlad federaal ma sugaynin, hubkaygaan ku xisaabtamayey, canshuurtayda anaa la baxayey, mararka qaarkood ciidamada anigaa fangaraynaya oo lacagtooda siinayay, wax allaale wixii ku soo xadgudbana anaa ka qabanayay. Example ahaan, hadda dowladdii hore ee Xasan Sheekh markuusa joogin, waad ogeydeen, dad buu u soo diray wasiir arrimo guda leh. Waad ogeyd Cawad xabad baa ka dhacday, dad baa ku dhaawacmay, annagaa xalinay. Wax isqabadahoo gobolka Sanaag ay nagu lahaayeen faragelinna ma jirin. Tusaalaha waxaan u soo qaatay hadda gobolka Sanaag Puntland buu ka tirsan yahay, waa sax. Niman baxamar ka yimid, nimanka meesha jooga ama ha noqdo guddoomiye gobol ama ha noqdo taliyo ciidan ama ha noqdo askartii, waa niman reer Sanaaga. Sanaag iyadaa is haysataa, iyaga ayaa ama Horgal ha isku sheegeen ama Maakhir ha isku sheegeen ama Puntland ha isku sheegeen, gobolkoodii iyaga ayaa siyaasad kala duwan hadda ay ka soo horjeedaan. Majeerteenna shaqa kuma leh. Annagu Majeerteen haddaan nahay, dee Puntland ma lihin, dee calanka Puntlandna waxaanu ka qayb nahay, qabiiladaas baanu ula simannahay, Majeerteen baana nala dhahaa. Hadday noqoto difaacna, dee dadka deganoo Daaroodkaanu ula simannahay. Fiiri, nin Baydhabo ka yimid baa wasiirka ah, taliyo ciidan ka ah. Inaad ku sumadaan Majeerteenow u jawaaba Warsangeli, horta arrintaas waa khalad. Dhallinyarada Majeerteenoo hadda Warsangeli u jawaabaysana, sidii hadda nimanka Dhulbahanta aad u lahaydeen ha dhex yaacina, baa waxaanu leenahay Warsanaag ha dhex yaacina. Innaga hadda Xamar markii horgalo laga soo diro oo gobolka Mudug uu yimaado oo ra'iisul wasaareyaal xataa aysan ku jireen, soo innagu mayna xalinaynin? Soo innaga nabadoonnadeenna kumayna dhaawacaynin oo Cabdisamed ka mid ma ahayn? Ma Sanaag baa ina soo dhex gashay? Ma niman Sanaagaa inoo soo danaaniyey? Soo innaga dooddu inagama dhexayn reer Mudug haddaan nahay, oo dhaawaceenna Turkigu mayna qaadanayn, oo nabadoonnadeenna mayna xallisanayn, oo taliyaheennii la dilay oo taliya ku-xigeenka ahaa ee gobolka Mudug innagu mayna aasan? Ma Sanaag baa inoo timid? Maxaad reer Sanaag u dhex rooraysaan? Ma Puntland baa cid ka xignaa innagu? Gobolka Sanaag Majeerteen haddaan nahay, ma Puntland ma ka xignaa? Afka Puntlandse haddaan ku hadlayno, dee waxaynu ula simanahay qabiilada kale degan. Fiiri, nimanka ishaysta ee xabadda isku riday, dee waa niman reer Sanaaga oo siyaasadda kusoo kala horjeeda. Waan falanqayn karaa, Khaatumana way falanqayn kartaa. Waan dhihi karaa qolada Xamar ka timid baa khaldan iyo qolada meesha joogta ee Puntland ku daafacaysaa khaldan, waan dhihi karaa. Laakiin innaga oo ah Majeerteen iyo Warsangeli guud ahaan baa iska soo horjeedna, no, waa khalad arrintaa. Ninkaa Darwiisha hadduu fuusta ka ahayd, Diini Darwiish uu leeyahay Majeerteenkii uga dhex baxa Warsangeli. Hadday fuusta ka ahaydna
Hoostayga ma Majeerteen baa halkaas soo fuulay, waxay yidhahdeen Warsangeli halkaasay soo fuuleen, ma garan?
Dee inaad waa dhalinyarada hadda Dhulbaantood qabanaysay oo kale. Fiiri, sug, inaad su-aasha kale aan ka jawaabo, inaad waad iga jawaabi doontaa hal mar.
Khaalidow, hortaas dhegeysta, inaad qofka been lagama sameeyo, qofka lama afduubo. Anigu qolka reer tolka Dhulbahantaan usoo fulay, waxaan ku lahaa Dhulbahantu adyad baa idin wada, nimankaa reer Maakhir waxaad ku caydaan. Anigu waxaan arkay niman Dhulbahanto Warsangeli maagaya, Warsangeligii qolka soo furtay, iyo niman Majeerteena oo iyaguna iswata oo xaggan la iska garabsaday oo Warsangeligii la maagayo. Anigu waxaan maagayayba Dhulbahantaan qol ka soo furtay anigu.
Aniguna waxaan maagayaa Majeerteenka ninka hadda inaad waa saxan tahay. Okay, waa ku fahmay inaad, thank you very much. Anna waxaan maagayaa Majeerteenka gobolka Sanaag, nimanka Warsangeliya suldaamada ee sharafta leh, siyaasadda ka soo cusboonaatay, raba inay isu dhigaan oo intay Warsangeli isku qaadaan iyagu raba inay ka soo horjeedaan. War jambalka Majeerteeno maydna qaadan jireen, maxaa ka khaldan? Miyaad halmaanteen shalay Mudug innaga wixii naga dhex socday? Miyaad halmaanteen gobolka Mudug in loo soo geli waayo oo laga samray oo hadda Warsangeli lagu dayayo? Miyaad halmaanteen Warsangeli inay saldanadii iyo xadaaraddii ay yihiin, cidna siyaasad dhex marsan karin? Kalsooni darrada markaa iska dayno. Su-aal baan marka rabaa inaan ka jawaabo oo ahayd Ceerigaabo maxay dowladda Puntland u qaban weyday? Nimayo, example yar baan tusayaa, example yar baan tusayaa. Ninkii la iyo yes bas, I hope inuu joogo. Tusaalahan ka soo qaadanaya hadda TikToka waxaa la dhahaa game haddii la ciyaarayo iyo haddii cumaamad la dhisanayo iyo jifadu waa inay lacag la timaadaa 2 milyan, kadib Daarood weyna imaanayo oo caawinaya. Exactly, Puntland gobol haddii la xoraynayo Iyo gobol haddii wax laga qabanayo, jifadu waa inay wax la timaadaa, waa inay dhaqdhaqaaqdaa. Sababtu tahay jifo walba hubkeeda haystaa, hubka dhigis Puntland laguma samaynin. Ceerigaabo haddii la raba in la xoreeyo, Sool Ceerigaabo kama duwana. Jifadii lahayd baa Sool ku dhaqaaqday oo gacanta saartay. Daarood miyuu u kala haray? Marka yuu bosow ilaadeer cabirkaa tusaale oo gaaban waxaa ku soo qaadanayaa dadka farta waaweyn la jecel yahay wax loogu dhigo baan ugu dhigaya, adigu kuguma dhigaynin. Laakiin Ceerigaabo haddii la raba in la xoreeyo, Ceerigaabo kama fiicna, faataxa laguma xoreynin Sool. Sool hagrasha kama gelin Puntland iyo guud ahaan dadka Harti. Ceerigaabo dhab haddii laga yahay, dadka front line ee ownerka ah tallaabada ha qaadeen, cid ka haraysaana ma jirto. Waa just example. Hadda markii la leeyahay game hala dhegsado qolyaha ee haddii haddaysan jifadiisu ciyaarin, cidna uma ciyaarto. In adeer waa noocaas Majeertaanuna shaxda fahma. Ee Puntland qarannimo haddii looga hadlayana, Puntland waa laga wada tirsan yahay. One man one vote baa lagu wada codeeyey. Annagu Majeerteen haddaan nahay waa ku dulmanahay. Hadda one man one vote markii lagu codeeyey, xildhibaanadii o dhan waa nalaga qaatay. Warsangeli baa nooga batay, Dashiishlaa nooga batay. Qarannimo haddii laga hadlayo, codkeenaan ka dhiibanaynaa. Laakiin gobol gobol haddii looga hadlaayo, dee gobolka Sanaag falanqayn caadi inaan ka galla mooyaane, annagu Warsangeli dood toos oo naga dhexaysa ma jirto, iyagaa dooda ka dhex dhexaysaa. Marka intaasaan ku soo koobi lahaa, intaasaan u soo koray. Waa mahadsantihiin.
Anigu wax yaraan ku daray inaad haddeer Diniyo, haddeer inaad fiiri, inaad laba kelmad, 2 minute keliya si inaad laba erey keliya dhahay.
Haddaa timi waa kaa horreynay u kaaditee.
Bilaa
Waa mahadsantahay.
10 qof baan u afduubay wallahi siida.
Diini waa mahadsanta, Diini waa garad oo ku salaamaya, waa mahadsantahay. Biyahu aniga laba qodob baan ka hadlayaa. Khaalid waa ku raacsanahay tan ah arrimaha Sanaag marka laga hadlayo dhalinyarada maje arrimahaas dadkaas inay ka galaan iyaga hawl taama gobolkaas ma degaan, shaqo kuma leh. Taa Khaalid baan ku raacsanahay inaysan is hordhigin. Taa markii laga yimaado, waa tan labaad, Warsangeli iyo Dhulbahanto oo su-aasha uu keenay bahalkii Diini uu keenay. Niyo Warsangeli intaan ognahay hadda, Warsangeli dowladda Puntland bay ka tirsan yihiin. Dadka dee aragtiyaha kala qaba, aragtiyahooda waa lagu ixtiraamaya. Dadkaas maakhirtii arrimahooda wata, fikirkooda waa lagu ixtiraamaya. Qofna fikirkiisa laguma caayo, lagumana colaadiyo. Laakiin Warsangeli iliidkiisii aad Puntland bay ka tirsan yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka Baran buu hadalkaa ka yiri: war innaga intaynu isu nimi buu yiri, meel miyaanu wada fadhiisanay? Maamul miyaanu dhisanay? Waa maya. Dee innagu hadda statekaasaynu ka tirsannahay, saasuu yiri. Warsangeli totally Puntland bay ka tirsan yihiin. Dadka kale oo ra'yi duwanaanshaha qaba fikirkooda waa lagu ixtiraamaya. Taas markaan taa uga baxo, tan Dhulbahantaha kuu soo hartay iyo nimana kan hadlay Lugatoor iyo wasiir Maxamuud Caydiidir iyo war horta Khaatumo labadii sano ku meel gaarka jirtaa weli kama ay bixin. Harti siiba Majeerteen iyo Dhulbahantana weli waxba ma kala guran. Sida saxda ah labadii sanaa lagu jiraa, welina ma dhammaan.
Waan ka tagnay Puntland mar hore Maqaaxida waa laabnay inaad Puntland marka u shaqeeya anaga nama matalaan, hore baan u sheegnay.
Ukaadi. Diini ukaadi dee warka Hadalkan kuu dhameeya saaxiib, iga dhexgeli. Labadii sano oo kumeel gaarkaa lagu jiraa, weli waxba lama kala guran. Labada sano oo kumeel gaarkaa maalintii dhammaato waxbaa la kala guranayaa. Saan la isu saarnaan mayo. 17 xildhibaan, shan wasiir, agaasimayaal, waxaas totally socon mayso, waa la kala guranayaa shadaafadaha. Nimankan hadlaya kuu soo haray nio nimana kani siyaasad Majeertana kama shaqeeyaan, siyaasad Dhulbahantana kama shaqeeyaan. Waa niman Puntland, dastuurka Puntland bay u dhaarteen, dee siyaasadda Puntland bayna ku shaqeeyaan. Dee Lugatoor iyo Maxamuud Caydiid laguma eedayn karo maxaad arrimaha Puntland maxaad uga hadasheen. Ninna madaxweyne ku-xigeen buu Puntland ka yahay, ninna wasiirkii warfaafinta weeye, shaqadoodii weeye, dastuurkay ku qoran tahay. Dee ninna shaqadiisii dee haddeer aanu Diini qolkaanu soo furtay. Diini miyaan kula doodi karaa qolka maxaa u furay? Waa khaldanahay haddaan su-aashaa meesha keeno. Nimankaa dowladdaas kalaan, dowladdaas mushaar qaataan, meeshaasayna ka tirsan yihiin. Cid ku qabsan kadhaa total ma jirto.
Okay, laakiin fiiri, Warsangeligu ma inay
Okay, waayo ma su-aal baa yara weydiinaya. Iyaga ma shaqadoodii baa su-aasha waxa ay ka hadlayeen? Midna waa warfaafinta, midna waa madaxweyne ku-xigeen. Shaqadooda miya?
Maya dee fiiri, siday shaqada u tahan kuu sheegaya Lugatoor.
Ma aha dee.
Inaad aan isfahano dee, aan isfahano dee, hadalka ha iga dhexgelin.
Arrintani amniga u taalla, wasiirka amniga aawey? Midna amni maaha. Fiiri, labadooda waxa ay ka hadlayaan qalad. Midna waa madaxweyne ku-xigeen, midna waa warfaafin. Maba aha shaqadooda, maba aha xitaa waxaanay ka hadlayaan labadooda.
Yes boss, almuhim waxa weeye nimankaas af Puntland bay ku hadleen, ama warfaafin ha fadhiyaan, ama caafimaad ha fadhiyaan, ama maaliyad ha fadhiyaan, af Puntland bay nimankaas ku hadleen, af reerood kuma hadlaan. Meeshaasna dowladda Puntland baa ka tirsan. That's it, warka waa intaa.
Okay, yaa kaloo hadal qaba?
Ay, soo
Maya, yaa kaloo hadal qaba? Anigu madaxa
Anyway, nimankaa hadlay Waa niman Maxamuud Saleebaana, afkoodii bay ku hadlayaan. U soco.
Okay.
Iyar baa ku noqonay iyo hadlay qofkan hadlay.
Yes boss, yes boss, hore inoo wad.
Ah, okay.
Yes boss, su'aal ma kusii weydiiyaa inaadeer kusii socda?
Ah.
Ha, inaadeer, su-aashan ku weydiin lahaa waxay tahay, hadda keliya maaha Puntland, weliba Xasan Sheekh sidaan ku baranay teemkii hore iyo teemkanba, xilligii hore haystay waad ogeed, Puntland buu wuxuu isku dayi jiray inuu Gaalkacyo ka soo galo. Wixii ka dhacayna de lagaaga sheekayn mayo, markhaati baad u ahayd. Haddana waxaynu aragnaa Xamar dee inay kolley gruupkan laga soo dhisay, haddayba dee lijad yihiin iyo haddaysan ahayn baadaan kuu daynaya, kaagama hormarayo. Laakiin ma kula tahay in ugu yaraan xataa hadday waxaan lijad yihiin oo wax shaqaynaya ay yihiin, in macnaha ma u eg tahay qaabkii Mudug soo dhici jiray oo kale? Ma u eg tahay saanse u xallin jiray annagoo aanu u yeeran Sanaag, annagoon Bari u yeeran, inaad awood u leedihiin inaad u xallisaan? Su-aasheeda waa midaas, kuna soco.
Oh, okay. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta niyow aad horta fiiri, waxaan rabaa horta waxyaalo badan baa ka hadasheen. Waxyaalo horta ka hadasheen dee qaybo kale waa ka jawaabaya intaan maqlay walaan markii dambe to dhacay waa meel galay. Dee horta hadalladaadii kule haddeerta waxaa ku jirtay waxaa looga howlgeli jiray dhulkan, waxaa looga howlgeli jiray qabiiloo meel walba qabiilkaa ku badan baa marka hore hawsha bilaabi jiray.